أينما كنا، أينما صرنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله.
Ummadda Ilaahay diintiisa in la gaarsiiyo iyo dacwadda dadka in la gaarsiiyo, khayrka loo sheego, in laysu kaashado bahweynta muslimiinta ah ee mu'miniinta ee gacalka ah ee walaalaha Ilaahay iimaanka uu walaala kaga dhigay oo isugu hiiliyaan waa shay muhiim ah. Oo Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah wuxuu ku gooni yeelay inay diintiisa subxaanahu wa tacaala u nusreeyaan, oo dadka awliyada Ilaahay oo rususha u horrayso in loo nusreeyo. Qur-aanka bal fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah. Dadka mu'miniinta ahow, kunuu ansaar Allah, war Ilaahay kuwa u gargaarayaasha Ilaahay noqda, war diinta iyo risaalada u gargaara, oo dacwadda iyo khayrka u gargaaro, isu kaashada, oo kii caqliga le caqligiisa iyo ra'yigiisa kaga qayb qaato, oo ka xoolaha haya xoolihiisa kaga qayb qaato, oo ka cilmiga le cilmigiisa kaga qayb qaato, oo ka waktiga jaaniska ee jaaniskiisa kaga qayb qaato, gaadiidka haya gaadiidkiisa kaga qayb qaato, guri nin haysta gurigiisa kaga qayb qaato iyo dhulkiisa, ninkii mansab iyo madaxnimo haysta kaga qayb qaato. War isugu taga, isugu taga oo diinta isu celceliya, horumarkeeda iyo dhaqaajinteeda iskaashada weeyaan. Allah le subxaana wa tacaala. Sida awgeed maciidu marka waa man ansaari ila Allah, man yusaacidunii fi dacwati ila Allah, yaa igu taageeraya Ilahay dacwaddiisa subxaana wa tacaala. Qofkii muslimka marka waxaa la gudboon walaalkiisa muslimkaa diintan Ilaahay sida loogu dhaqmi lahaa, ummadda loo gaarsiin lahaa, in lagala shaqeeyo. Nabiyullaahi Muusa bal qur-aanka fiiri: qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Yani Ilaahay buu weydiisanaya dacwaddan iyo khayrkan iyo risaalada loo dhiibay. Walaalkii nin walaalkii wax taraa, waxtarka uu Nabi Muuse walaalkii Haaruun taray wax la tar lamida ma jiro. Saa Ilaahay buu wuxuu ka weydiistay inuu nebi uga dhigo. Haaruuna akhi ushdud bi asri kay nusabixika kaiira wanadkuruka kaiira. Ilahay waa ka aqbalo, nebi baa ka dhigay Haaruun. Mawjida yani waxa weeyaan waa tii Fircoon loo diray. Yani Allah subxaana wa tacala ordo Fircoon u taga, qowl dabacsan ku dhaha, inanii ara inanii macakuma asmacu wa araa. Iskaashigaasa la rasuulka sal allahu alay wasalam. Intaan xadiidka u gudbin, Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmat ullah kitaabka fataawaha iyo maqaalaadka wuxuu leeyahay: faadducaatu ila Allahi jala wacala xaquhum cadiim cala almujtamac, falwaajibu an yusaaciduu cala muhimatihim. Ducaaddu iyo culimadu xaqa ay ku leeyihiin bulshada waa xaq aad u weyn. Xilka bulshada saaran la gudboon waxa weeyaan muhiimaddaa culus dacwadda iyo diintay gudanayaan inay taageeraya garab ku siiyaan weeyaan muhiimaddu weli. Sheekh caleyh raxmatullah hadal dheer buu ahaa, laakiin maqalka ka soo qaaday. Rasuulka sal alla alay xadiiska Bukhaari aad garanaysaan ee raqamkiisu waa xadiiska saddexaad ee Saxiix Bukhaariga bilowgiisa mujalladka hore. Waraq markii rasuulka Khadiijo risaalada lagu soo dejiyey baa rasuulku ka warramay sal alay wasalam. Rasuulka Khadiija wuxuu ku yidhi: zamiluunii zamiluunii, idada idada, isagoo argagaxsan buu rasuulku sal alay slam. Waa dadeen xataa dahaba canhu rawcu, ilaa cabsidii iyo baqdintii haystay rasuulka ay ka yaraa maxaan kula fududaatay. Faqaala laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda maanta waa u cabsaday. Macaani badan ba Ibn Xajar ku fasiraya. Naftayda waxaan uga cabsaday waali, naftayda waxaan uga cabsaday geeri lama filaan inay ugu dhacdo. Macaani badan ba Ibn Xajar Fatxulbaari ku keenaya. Naftayda maanta u cabsaday. Khadiija waxay tihi: kallaa, may, wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Ilaahay weligaa ku dullayn maayo oo Ilaahay ku hakran maayo oo meel xun tegi maysa. Caaisha waxay u soo daliishatay dhaqankiisii iskaashigii bulshada suu u caawin iyo habdhaqankiisii wacnaa ee bulshada kula dhex noolaa, caynkaas tilmaamaysa. Marka qofku hadduu saa u dhaqmo dhibaato waa arki maayo. Hadduu qofku Ilaahayna ku xidhan yahay, caabudayo, ummaddii uu ku dhex noolaana wax alla wixii khayr ee wanaaga ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay u baahnayd iskaashi uu la garab joogo, talo iyo tamarba, qofkaasi adduun iyo aakhira waxba ka xumaan maayo. Markaasaa.
Waxay leedahay Caaisha, faindalaqtu ilaa Waraqata ibni Nawfal, ninayna adeerkeeda Waraqa la ohan jiray, oday shaybana ahaa, diimihii hore wax ka yaqaanay ahlu kitaabka, ayaan u kaxeeyey oo rasuulka xaggaasaan u dhigay. Markaas waxay tihi qaala odaygii wuxuu yidhi, qaala hada annaamuusu alladii nazla allahu calaa Muusa, yaa laytanii fiiha jadacan. Kaa aad sheegaysay aad aragtay waa malagii Nebi Muuse u iman jiray ee uu arkay markii u horraysay. Allah maan dhallinyaro ahaado maalintaa hawshaasi laguu carbin doono, laguu soo saari doono. Laytanii akuunu xayan, oday weynba marka ahaa, alla maalintaa maan noolaado. Id yukhrijuka qawmuka, qoomkaagu markay ku masaafurin doonaan oo magaalada lagaa saari doono, alla maalintaa maa nin xoog oo nool maa noqdo. Rasuulku wuu yaabay sal alay slam, meeshuu ku dhashay ee ku guursaday ee ku ilmo dhalay ayaa dadkii kula deganaa ehelka kuwaabaa ku masaafurinaya, waxyaab dhalan noqotay. Wuxuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, awa mukhrijiyahum, miyay masaafurinayaan, miyay saarayaan? Qaala nacam, lam yaati rajulun qatun mila maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxa aad la timi ee diin iyo khayr iyo dacwo ah cid adiga kaa horraysay oo la timi ma jirto, haddayse la timi waa la colaadiyey oo colaad iyo cadaawad baa loo qaaday. Wain yudrikunii yawmuk, haddii maalinta uu soo gaadho nafaan ku gaadho, ansuruka nasran mu'azara. Maxal shaahidka xadiidka waa halkaasa u socdaa. Ansuruka nasran mu'azara, waan kuu hiilinayaa hiil weyn oo adag baan kuu hiilinaya. In diinta laysugu hiiliyo oo xaqa iyo wanaagga laysu kaashado oo laga wada shaqeeyo waa shay sharci ah oo diini ah weeyaan. Arrintaasi marka waxay daliil u tahay tacaawunka iyo iskaashiga dacwadda iyo khayrka iyo diinta bulshada inay aada u fahamto waa shay muhiim. Fii musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan xadiis saxiix ah. Jaabir bn Cabdillahi wuxuu leeyahay, makasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam bimakkata 10 siniin yatabicu annaasa fii manaazilihim. Rasuulku 10 sannadood ayuu Maka ku sugnaa, dadka uu deegaankooda meeshay degan yihiin xilliga xajka marka la yimaado teendhooyinkiiyo guryahay dhistaan uu u dabagelayo, ugu tegayo, diinta ugu yeeray, bicukaadin wamajannatin wa fi lmawsimi Mina. Cukaad iyo majanna waa aswaaqdii jaahiliyada carabta isugu iman jirtay iyo meesha Mina la yidhaahdo. Yaquulu man yu'wiinii, markaas rasuulku wuxuu leeyahay markuu la hadlo, waryaa isoo dhoweynaya, waryaa diintan isoo dhowaynayo, maxaan kula igala shaqaynaya, man yansurunii, yaa ii hiilinaya, xataa uballiga risaalata rabbii, ilaa aan dadka gaadhsiiyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala, walahu ljanna, isaguna Ilahay janno siiya subxaana wa tacaala. Marka jannaa lagu helayaa diinta oo laysugu nusreeyo iyo khayrka iyo wanaagga iyo Ilahay wuxuu raalli ka yahay oo laysu kaashado, gunteeda waxa weeyaan waa janno. Waaya rasuulku sal alla alay wasalam Mucaad ibnu Jabal iyo Abu Muusa Alashcari Yaman markuu u dirayey uu la hadlay oo qoom ahlu kitaaba u tegi doontaan xaggaa markuu kala hadlay, iyaga dhexdoodu kala hadlay iskaashigooda. Wuxuu yidhi rasuulku, tadaawaca walaa yasiraa walaa tucasiraa, bashiraa walaa tunafiraa, tadaawaca walaa takhtalifaa. Ummadda u fudaydiya diinta. Fudaydintu ma aha salaadda marka la tukanayo kale hal daqiiqa lagu tukado kalmaha micno qabqabqabqab ha laga siima arrinta. Fudaydinta waxaa loo jeedaa ummadda cilmi iyo xikmad diinta ha lagu gaarsiiyo. Ila qofku haddaanu cilmi iyo xikmad diinta u lahayn indhuhu ka ridaya, waxaan waajib ahayn waajib ka dhigaya, waxaan sunna ahayn sunno ka dhigaya, waxa xaq ahaa baatil ka dhigaya, baatil bu xaq ka dhigaya. Sababtan waxaa keenaysa waa degdega iyo wareerka aqoon la'aanta, xikmad yarida keenaysa. Wuxuu leeyahay marka, yasiraa walaa tucasira, bashiraa, ummadda u bushaareeya, walaa tunafiraa, ummadda ha kala didinina. Idinka soomaaha diinta iyo khayrka ka shaqaynaya, tataawaca, is adeeca, wada tashada, wixii arrinay yimaada iyo saa wax u wadaysaan gorfeeya, rogroga, dhib iyo dheefteeda miisaama, ha iskhilaafina, ha iskhilaafina, ha iska hor imaanina, muhiimadda aa wadaan iyo xumaanin buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, tacaawunka waxaa ka mid ah rasuulku sal alla alay slam uu ka hadlay tacaawunkaasoo kale. Wa waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay bulshada saa isu caawinta, xadiidka xasanka ah, saxiix targhiib wa tarhiib, raqamkiisa 275 uu yahay, ayaa rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam, ina mima yalxaqu lmu'minu min camalihi wa xasanaatihi bacda mawtihi cilman callamahu wa nashara, aw waladan saalixan taraka, aw musxafan waratha, aw masjidan banaahu, aw baytan libni sabiili banaahu, aw nahran ajraahu, Aw sadaqatan akhrajaha min maalihi wa fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu min bacdi mowtihi. Xadiiska qiimihiisa fiir. Rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam, waxa qofka ka daba imanaya markuu dhinto oo xasanaadkiisii iyo wanaaggiisii uu sameeyey intuu noolaa waxaa ka mid ah cilmi ummadda uu baray oo bulshada ku baahiyey baa ka mid ah, ama ilmo wanaagsan oo uu dhalay oo u soo duceeya markuu dhinto, ama maxaan ku dhaha kitaab qur'aan oo musxaf ah oo uu masaajid siiyo ama cid dhaxal siiyo oo laga faa'iidaysanayo, ama masaajid uu dhisay, ama guri intuu dhisay uu yidhi dadka musaafirka iyo socotada iyo agoomaha iyo masaakiintu ha degeeno, qoraxda iyo qabowga ha ka galeen iyo roobka, ama webi iyo maxaan ku idhahda ceelal uu qoday, webiyaal uu jeexay oo ka shaqeeyey, ama maxaan ku idhahda sadaqad uu bixiyey, maalkiisa ka bixiyey isagoo caafimaad qaba oo nool, way ka daba imanaysaa maalinta uu dhinto buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baabka tacaawunka ka midta iyo iskaashiga shareecadu tilmaantay. Waxaa loo baahay marka qofkii muslimka ahaa inuu de is-ilaaliyo habeenada adduunka joogo. Asal Allah an yajcalna min yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جزاكم الله.